Sidoo kale waxaa inoo socday mawduuceenii psychologiga ahaa. Maanta waxaa inoogu marti ah Asheykh Alustaad Axmed Aadan Calasow oo aa wada taqaanaan. Waxaa si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaa YouTube channelka subscribe aa noo saartaan. Dadkii hore noola socdayna aada umahadsan yihiin. Dadka hadeertaan nagu cusubna waxaa ka codsanaya inay asxaabtooda kale kusii share gareeyaan. Wax allaal wixii su-aal aa qabto oo ku tacalluqo mawduucaas sixirka, sheekha insha Allah qaybta commentiga uu soo qor, waa lagaaga soo jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa sheekha, sheekow, sixir maxaa la dhahaa biluqa alcarabiya? Maa macna asixir? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
ما شاء الله، بارك الله فيك وأحسن الله إليك. السحر horta waxaa la dhahaa waa alkufru, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka saaxirka ah waa kaafir, xataa mushrika oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax la wadaajiyey waa kasii daran yahay. Sababtoo ah marka macnaha sixir waxaa la dhahaa waa kufri iyo shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaan.
Oo faahfaahsan sixirka anigii dadku ku daabanaya si aan ugu bogsano, aan uga daawowno, aan u wada fahno, bal noo sharax bal sixirka iyo qofka saaxir u tago kale iyo qofka waxaas ka daba wareego kale iyo saaxirkoo kale iyo waxyaabahaas oo dhan si tafatiran. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah, su-aashan rasuulka sala Allahu alay wasalam ayaa hore ugu jawaabay. Rasuulku wuxuu yidhi sal slam: man ataa kaahinan aw curaafan, qofkii u tago mid Kaahin ah ama mid faalalow ah ama ku oo xidigaha iyo meelaha fiirfiiriyo u tago oo su-aal weydiiyo uu aamino, faqad ashraka bima faqad, xadiisku waxaa faqad kafara bima unzila Muxamadan.
Bima anzala Allah.
Bima anzala Allah maya.
Kafara bima anzala Allahu cala Muhammadin sala Allahu alayhi.
Soomaaliya u sheegaa. Rasuulkeena wuxuu yidhi sal slam: qof man ataa kaahinan, qofkay u tago Kaahin iyo curaaf iyo kuwa xidigaha iyo bilaha waxaas fiiriya u tago uu aamino waxa uu qofkaas u sheegay, wuxuu markaasi ku kufriyey Ilaahay subxaana watacaala milada uu rasuulka sal slam uu soo dhiibay, diinta Ilaahay subxaana watacala rasuulku usoo dhiibay ayuu ku kufriyey. Sidaa daraaddeeda dadka u tagayaan oo saxrada u tagayaan oo sixirka ka soo qaadanayaan iyo kan samaynayaba waa isku mid, waa hal macnihii arrin ama hal door ayay ku wada jiraan.
Waxaa sheegtay Asheykh Alustaad Axmed Aadan Calasow, ninkii qof saaxira u tago, hadalka uu sheego ka dhegaysto, rumeeyo hadalkiisa, faqad kafara bima anzala calaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, inuu ku kufriyey ama uu ku gaaloobay hadalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu kusoo dejiyey, oo hadalkaasna waxyiga oo ahaa oo Ilaahay uu ku sheegay: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddaba waxaa anigii iyo daawadayaasha dadka ku daawanayo oo nagu xiran ka qancisaa ama ka daaweysaa qoftii saaxir u tagto oo aanan aaminin waxyaabaha uu saaxirka samaynayo, haddana u adeegsato saaxirka waxay kasoo qaaday inay qof kale ku dhibaatayso, qofkaasoo kale barnaamijka.
Maasha Allah, horta inta Ilaahay u naxariistay ma ahane, 90% ama 80% ama 70% dad baa intaas ku mashquulsan. Tusaale oo kale, laba qofood ayay wax ka dhexeeyeen, ama guur ha ka dhexeeyo ama ganacsi ha ka dhexeeyo. Mid uunbaa isdhahaya hebelsee lugaha ugu qabataa, sixir u adeegso. Haddii ficilkaas uu sameeyo oo u kaco, uu markaasi u tago ninkaas saaxirka u tago oo sixir ka soo qaado, laba dembiyuu galay. Dembiga koowaad oo galay waxaa weeyaan walaalkiisa ayaa waxaa weeyaan dhibaateeyey, waa dembi. Dembiga labaadna wuxuu ku dhacay kufri iyo shirki ayuu ku dhacay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka fogaaday. Waxaana waajib ku ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala isla marka ugu noqdo, Ilaahayna dembi dhaaf uu weydiisto. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo adiga kugu nimceeyey cid kaa qaadan karta ma lahan. Nimco Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid kale uu siiyeyna cid kale oo ka qaadi karto ma lahan. Walidaalika waxaa aada u wanaagsan qofka haddii uu shaydaanka xiqdi iyo xasad ku soo tuuro inuu markaas waxa weeyaan shaydaanka iska naaro, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sabro. Dadka arrimaha noocaas sameynayaan halis ayay ku jiraan. Xataa qofka waxaa laleeyahay, xataa haddii uu u tago, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama aqbalayo soon iyo salaad iyo kama aqbalayo. Uu tagitaankii iyo aaminitaankii waay hadduu ka soo qaado imtixaalkii mara Hadduu ka soo qaaday oo wixii oo dad usii geystay intuu xalkiisa mara, Marka waxa weeyaan adduunye iyo aakhira ku khasaar ama adduunye aakhira beel weeye.
Kaba daran. Ayib, aada umahadsan tahay. Su-aashaas aniga waa ka daawoobay, dadkana daawanayan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ayagana saasay si ka fiican inay ugu dawoobaan. Waxaa kaloo weydiinaynaa sheekha, ama sheekho waxaan ku weydiinaynaa aniga iyo dadka ku daawanaya iyo tiimka ama dadka nagu xiran ayna soo weydiiyeen: sheekhow, ka waran haddii aan mar nin saaxir ah u tagay oo aan wax ka soo qaaday ama aan ninkeyga siiyey ama qof kaloo ganacsi iyo shaqo wax naga dhexeysa aan ku dhibaateeyey, oo haddana aan wixii iska dhaafay, oo qofkii dhibaatada aan gaarsiiyeyna weli oo la dhiban yahay aan ogahay oo aanan u sheegin, xukunkeyga muxuu noqonaa?
Maasha Allah, horta waxaa jiro shaydaanka mar walbo ibni aadamku ku dadaalaa. Haddii qofka uu zallo uu galo ama uu simbiriraxdo oo qalad uu ka dhaco, uu ogaado gadaal dambe waxa uu shalay sameeyey inaysan wax wanaagsan ahayn, maasha Allah, qofkaas Ilahay qofuu khayr la doono waaye. Ilaahay kolka hore ha usoo markaas waxa weeyaan ha u tooba keeno. Axmedow, waxaa kaloo jirto sixirka sida loo sameeyo badanaa uma dhaco. Tusaale, qofkii saaxirka ahaa wuxuu soo sameeyo uma dhaco 100% sida ay markaasi ay rabeen. Waxaa laga yaabaa in uu qofkii haleelo 20%, 80 uu ka maqan yahay hadduu qofka ahlu cibaado yahay, 80 uu qofkii wax gaaraa laga yaabaa. Laakiin qofka su-aashaada wuxuu ahay qofkii la dhibaateeyey oo u dhibaateysan yahay, waxaa waajib ku ah in uu markaasi xarigga uu ku xiray uu ka furfuro. Bas hadduu u tago oo dhaho hebel aniga mi ahaa waa dhibaatadaas dhibaatadaasan kuu geystay, waxaa laga yaabaa dhibaatada inay meeshaas meel ka badan ay tagto. Sidaa daraaddeed waa in uu markaasi sameeyo waxa uu shalay uu sameeyo oo kale uu ka furfuro, Ilaahayna subxaana watacaala uu soo noqo. Ama laakiin intuu u dhibaateysan yahay, waxa weeyaan xumaantii iyo dembigii weli waa u jiraa, laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala middaa ka gashay Ilaah sigaa subxaana watacaala kaa cafinaya, laakiin qofkaa dhibaatada ka gashay waa arrin meesha weli taagan oo aan laga tegaynin.
Kaa Ilaahay ka gashana Ilaahay u toobadkeen, kan dadka ka gashayna dadka cafis weydiiso oo qofkii u tago walaalo iska kii cafi dhibkaas aan kuu geystay. Aadaa u mahadsan tahay alustaad asheekh Axmed Aadan Cali Sow, su-aashaas si nadiif ah oo ugu jawaabay. Aniga horta waa ka daawoobay, dadka nagu xiranna waxaan rajeynayna saas oo kale inay ka daawoobaan. Sidoo kale mawduuca sixirka la leeyahay mawduuc sahlan ma ahan. Maalmahan dambe baraha bulshada waxaa qabsatay sheekh oo soo daayay kilib yar oo baraha bulshada soo geliyey, oo aniga xataa dadka daawada aan ka mid ahay. Kilibkaas wuxuu ka hadlaayey ama uu sharxayay sheekhaas, Allah barakeeyey, sixirka uu ka hadlaayey. Wuxuu yidhi gabar guri degan oo marwo la qabo ah oo caruur dhashay waxaa u imaan jiray nin wadaad oo miskiina. Mar walba oo u imaadana wuxuu siin jiray, waxay siin jirtay quraac yar, shaac, qado. Xilliga uu kusoo aado oo u imaado, wixii markaas guriga yaalay sii jirtay, ku sadaqaysan jirtay. Gabadh aad u sadaqa jecel oo aad u fiican ay ahayd. Gabadhii sida wax walba ay u siin jirtay, ay u siin jirtay, ay u siin jirtay, ay u siin jirtay, ay u siin jirtay. Marka dambe ninkan oo miskiinka ahaa oo gurigan qaraabka u imaan jiray wuxuu yidhi: walaalay, mar walbaa wax isiisaa, caloosha ii buuxisaa, qof wanaagsanaa tahay, Allah ku barakeeyo, laakiin aniga waxaan ahay sheekh sixirka yaqaano. Waxaan kuusoo sameynaa wax yar oo sixir ah, waxaa xaajigaa uu daray sheekha aad uu kuu jeclaana. Gabadhina waxay ahayd gabar wax baratay oo aad u active. Gabadhaas waxaan rajeynaya insha Allah inuu cilmiga iyo cimriga iyo cibaadada Ilahay u barakeeyo subxaana wa tacaala, meel fiicanna Ilahay uu geeyey maalinta yowm alqiyaama. Sidoo kale gabadhii waxay samaysay wixii ka qaaday oo u keenay sixirkii uu dhahay ninkaaga si uu ku jeclaana, meel dhigtay, daneeda iska raacatay, hoolada iska qabsatay. Maalinka dambe oo isaga yimid marka isla ninkii oo keenay oo ay wax siin jirtay oo u keenay ninkaaga si waa ku jeclaana ay dhahday, ay shaax iyo quraac ay siinaysay shaax ugu dartay. Ninka wixii markuu isticmaalay asigaa ku waashay. Mar dambe lama arkin ninkaa soo waalanoo qashinkii iyo waraaqadaha aruurinaayo, meelaha socdo, hore u socdo, ordaa la arkay. Gabadhi way isla hadashay marka waxay dhahday: bismillah, waxaan hadda ninkayga siin lahaa saana ku dhici laheed, aniga nin la'aan iyo rafaad iyo waxaan gal lahaa sacaddaan ilmihii aabba la'aan iyo aabihiin wuu waashay iyo samcad dare iyo xaafadda ka guur iyo deegaanka guuri naqan laheede, waa Ilaahay mahadiisa. Way baxday, nin sheeqa u tagtay. Sheeqo waxay dhahday: nin saaxire oo ii imaan jiro miskiin ah aan wax siin jiraa saas igu sameeyey, wuxuu i siiyey ani asilan siiyey, asiga saasuu ku noqday, dhibaatadaas dembigaas ma la ii haystaa? Sheekh wuxuu laguma haystee, hore u socday, ka leexdanaha ka raaco. Marka sidoo kale marka sheekha wuxuu sheegay, Sheekh Axmed Aadan Cali Sow wuxuu dhahay sixirka la sameynaayo 80% sida loo sameeyey ma noqdo qofka hadduu ahlu cibaada yahay. Sidoo kale kilib aan daawanayay naag oo Ruushyaani oo nin uu wareysanayey oo janal Maraykan ku yaal laga wareysanayey, waxaan u malaynayaa sanadkii lasoo dhaafay bishii 12aad bilaawgeeda meelahaas inay ahayd.
Waxay sheegtay, waxay dhahday qofka saaxirka markii anaga, waxay dhahday suxarada ugu sarreeyaan ku jira, dhahday naagta waana naag gaale, dal iyo dibada looga imaada. Waxay dhahday marka inaan wax qabto aan rabo oo barnaamijka sixirka iyo waxyaabahaas inaan sameeyo aan rabo, mar walba waxaa iisoo bixayso, dhahday, dadka qaar inaan la qaban karin. Dadkaasna waxay dhahan afkooda dhaqdhaqaaqaya, dadka afkooda dhaqdhaqaaqaya lama qaban kara. Dadkaas, dadka afkooda dhaqdhaqaaqaya waxay ka wadaa dadka Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, xuska Ilaahay aqrinaayo, inaan la qaban karinbo. Sidoo kale maalmahan dhan waxaa mudaalaceynaya ama aan fiirinaya ama aan dhegeysanayay oo aan ku dhex jiray mawduuca sixirka, xataa culamo Carabta ka hadlayso, Masaarida, dadka noocaas oo kale sharxayaan dhegeysanayay. Ustaadkana si fiican u sharxay, baaraka Allahu fiik. Wuxuu kaloo sheegay sheekhaas, wuxuu yidhi gabar oo laga bixin waayey barnaamijyadaas amraadda ruuxiga sida sixirka oo kale iyo waxyaaba jinka laga bixin waayey oo lagu dhibtooday aa loo keenay nin sheekh caabidu aad u fiican oo aad taqwo badan oo Ilahay ku xiran oo ahaa. Markaasaa waxaa la laaba, sheekhow, gabadhan wax waa laga bixin la'yahay. Intuu fadhiisay oo dhan Qur'aan uu ku aqriyey, jinka ku jira hadla. Marka wuxuu dhan sixira ahay, jina ahay, waa ku dhex jira gabadhaan, mana ka baxay. Haddaan ka baxayo hal shardiyaa ugu baxaa, haddaan ka soo baxo sheekhu adaa ku galaa. Ma fahanti? Markaasaa sheekh wuxuu yidhi fasaxa u tuug dhahay, horta gabadha miskiinta aad dhibaatayso dad sanaa ku jirta kasoo dhex bax, ani haddaa igali karto igal. Gabadhii wuu kasoo baxay jinkii, gabadhii waa fiicnaatay, alxamdulillah, ilaha caafiyey. Wuu geli waayey sheekhi, ooyna la maqla. Marka sheekhu wax oynaya maxaa waaye? Markaas waxaa la jinkii waaye oo sixirka lasoo diray ahaa. Gabadhii uu kasoo baxay, anna wuu geli waayey, xaggu ooyin la fadhiyaa. Ee su'aalan weydiinaa, dhegeysta. Sheekhu war hey, maxaa meesha ku fadhiisiyey? Gabadhaa kasoo baxday, ani maxaa ii geli weyse? Markaasuu yidhi saaka bacda alfajr ma aqrisatay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer ma kasoo aqrisatay bacda alfajr? Markaasuu yidhi sheekha haa, subax walba aqriyaa kama tago. Nin intaas akhristay korkiisa anaga maba gali karna, haddaan galna waaba ku gubanaynaa. Marka adkaartaasna haddii amraadda ruuxiga aa la nooshahay aada ugu faa'iideyso. Sheekha u celinaa Sheekh Ustaad Axmed Aadan Cali Sow. Ugu dambeyn dadkana daawanayo maxaa ugu soo gabagabeynaya?
Maasha Allah, wixii oo dhan adagaa maaragtay dhammaan adigaa qaadatay, Ilaahay ku barakeeyo, si fiicanna uga hadashay. Intana daawanayso xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa wax walba ka weyn. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqa dhab la yeesho oo Ilaahay xiriir dhab la yeesho, sixiraa sheegtay xataa adduunka oo dhan hadday iskugu imaadaan xataa wax ay ka qaadayaan ma laha.
Maasha Allah.
Ama laakiin waa inaad ka qaadato noloshaada iyo sidaa u noolaan lahayd Nebi Maxamed sal alla alay salam, oo aad akhriso adkaarta, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru nowm, adkaaraadka aad akhrisid.
Allahumma salli ala
Haddii aadan garanaynin, insha Allahu waxa weeyaan maanta Ilahay wax badan oo noo fududeeyey, internetka ka raadi, culimo badan ayaa ka hadashay. Haddii aad rabto waxyaabo laisku xijaabo, fadlan booqo janalka Baabulcilmi, ayaan si fiican ugu hadlay. Ilahay karaar noqdo wixii oo tafaasiil dheeraada halkaas imaaw, halkaasna ka qaado.
Baaraka Allahu fiikum jamiican wajazaakum Allahu khayran. Sheekha aad ugu hadlay YouTube channelka subscribe hala saaro. Barnaamijkaas haddii arabta inaad ka badbaado, naseexada sheekha uu bixiyey waxay tahay xaalad walbo adkaar ku soco, gaariga adkaar ku fuul, guriga adkaar ku gal, guriga adkaar ugu soo bax, cuntada adkaar ku cun, adkaar ku soco, meel walba adkaara kusoo aroortay. Sheekhana wuu quraan saaraa weli, xataa quraan saarkiisa sheekha waa free, wax lacag kuma qaato quraan saarka. Waa ninkaa la yaabay. Barnaamijkaas haddii aad danaynaysona, telefon numberkiisa YouTube channelka uu saaran yahay, profileka la saaray, ha mogaanin, gal YouTube-ka subscribe saar, lambarkiisa meesha kasoo qoro, lasoo xiriir, waqti qabso, guriga adoo jooga hab online lagugu qoraan saara. Haddii aa u baahan tahayna xaruntiisa iyo xafiiskiisa waa kusoo booqan kartaa. Subscribe-ta naga iloobina. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.